Cabdi, maya, lama sheegin. Dadku lugwareedka ay sheegayaane dhowr iyo 30 baa ciidan ka dhintay, dadka shacabkii tiro male. Saddexdii biloodba waxa weeyaan dhowr boqol bay qalataa qoladan Canfarta ee lasoo dirayaa. Fikirka ah dabcan waxa weeyaan Canfartani ma laha iyagu damac u gaara oo dadka Soomaaliyeed ay doonayaan inay ku boobaan dhulkooda iyo ku xasaq, laakiin waa lasoo amrayaa, dhulkana ka qaataa laleeyahay. Dabcan waxa qorshaha soo dhigayaana waa ciidankii iyo dowladdii Etoobiya weeye. Awal marka ay Soomaalidu eryato waxay loogeen inuu ciidanku u leynayay, sida hadda wiilashu ay sheegayeen. Dabcan markay Soomaalidu ay dhibaatada marka ay iska celiso oy labdinta maxaanku dhaha Canfarta ay eryato, Axmaare iyo cid walba wada qaylinaysa iyo tiifiyadii dowladda iyo waxoo dhan, ilaa xataa baarlamaankii baa laga qaylinaya. Wax aan isgelin oon islahayn ayay isu keenayaan oo leeyihiin dowladdii Jabuuti iyo Somaliland iyo Muqdisho iyo Al-Shabaab iyo maxaanku dhaha ONLF iyo waxana soo weeraray iyo Liyu Booliski ismaba garanay, wax isqaadi karaba mabahaba. Macnaha waxa weeyaan ninkii Soomaali ee qori qaadi kariya oo dhan buuna soo weeraray. Waxa intaas oo dhan ku kala qoqoban ee macnaha ku kalaysan, haddii ay qoomiyadnimada Soomaalidu ay midayn lahayd dadkoodii, dalkoodii, diintoodana ay difaacan lahaayeen, maanta arrinkanba ma taagnaayeen. Etoobiya wataad aragto way qiiqaysaa, kilinka Soomaalida ee keliya ayaa ka nabdoon. Waxaanana maanta ay dadka Soomaaliyeed abaal ku qabi lahaayeen meeshaa yar ee buqcaddaa yar ee maxaanku idhaahay way nabdoonta lagu sheegayna een abaalna loogu qabin. War xataa ku taag daran oo madag yar kaga yara qiiqsiiye miyaa la waayay? Maya, lama waayin. Maynoo danba? Maya. Laakiin inaynu dadkeenna u kanshahaynaa muhiima. Etoobiya iyadii baa albaabka iska soo xidhaysa, albaabkii keliya ee u furnaa oo deegaankaa Soomaalida ee ummadda Soomaaliyeeda. Waxaan u malaynayaa wareeggii hore hadda buuraleydu way ku kala hadhay. B waxaan u malaynayaa inaanu sii sugi karin ama qoladii BB lo odhan jiray qoomiyadda Oromada oo wareeggii hore ay kaga badiyeen inay maxaabiista kaga dhigaan hogaamintoodii, qaar ay dilaan, sidii maxaanku idhahay saagoodii caanka ahaa, rag kaloo fara badan, looyaradoodii iyo waxoodii oo dhan inay haldoorkoodii ay laayaan, dabcan ay xidhaanna in fara badan oo Jawaar Maxamed iyo Baqala Garbiya ay ka mid yihiin. Odayaal Addis Ababa la yuuruura jilibka oo siyaasadda la ciyaaraya oo la jaadlaynayaana way jiraan. Soomaalida Jigjiga malaha saasay u yaqaanaan baan u malaynayo waqooyiga. Jaadlayn marka la yidhaha qofka inuu sheekada uu la dhammeeyo oo la ciyaaro suuqeeya aan u malaynaya. Odayaal siyaasiyiin oo Oromo oo maxaan ku idhahaye la jaadlaynaya way jiraan oo ciyaar suuqnimada samaynaya oo dhanba la samaynayo, adduunka meeshu ka gujiba ka gujinaya, waxna ka qaadi laayahay, xidhina laayahay, kana xabsiyay magaaladii Addis Ababana u fadhiistay. Dabcan waxa weeyaan wareeggaa hore Oromada iyo BB, qowmiyaddii Oromada waa lagaga badiyey sidaynu ogeyn. Wareeggaasoo gool fara badan baa laga dhaliyey. Dadku ama ha jeclaystaan ama yana jeclaysanin, waxa weeyaan hogaamintoodii iyo kacdoonkoodii qeeradii waxa laga dhigay wax baxsaday, wax OLA u galay ama OLF u galay iyo wax ku xidhan xeryihii ciidamada iyo iskuulaadkii ay wax ku baran jireenba. Madaxdoodii baa xidhan sidaan soo sheegay, Jawaar Maxamed iyo Baqala Garbe iyo maxaanku idhaha Ebel Borana miyuu ahaa, rag fara badan oo maxaanku idhahay Oromadu aaday u xuseynaysa oo hoggaankoodii ahaa. Oromo wuxuu ka dhigay shinni laga qabtay boqorkii. Oromadii way xoonsanayd, meela u dhaqaaqda bay leedahay. Hadda waxa u ifay maxaanku idhaha in yaroo kale oo la yidhaaho oo iyaduna halkaa kasoo dab qaadatay qolo kale oo TDF la yidhaaho oo ciidankii Etoobiya ka dhigtay macnaha dibi la iyo maxaanku idhahay la iib geynayo. Waxaad moodaa xoolihii laga kaxaynayay Somali State ee loo wadi jiray dekedaha, qaabkaasoo kale ayay u kaxeeyeen ciidankii Etoobiya ee la odhan jiray Geeska Afrika iyo Etoobiya. Waxa weeyaan waa ciidamadii waxa ugu adag weeye. Dowladdii Etoobiya ciidamada u diri jirtay waddamada kale ee Afrikaanka si ay nabadgelyadooda u ilaaliyaan, sida Suudaan oo kale, Soomaaliya oo kale, meelo fara badan, Ruwanda oo kale.
Meelo fara badan oo maaragtay African Unionka, United Nationka u baahan tahay. Dowladdii ciidamada, maxaan ku idhaha, ku contribute garayn jirtay, rag fara badan oo tababaran oo dagaalyahana ah oo ciidamnimadoodu aad u korayso, amaana mudan jiray u geen jirtay, maanta waxaa laga dhigay sidii xoolo loo wado dekad la dhoofinayo oo kale. Moraal ma jiro. Maxaa ka dhacay waqooyiga? Horeynu soo sheegnay, ku celin mayno. Maraykankii weli wuxuu garan leeyahay waxa uu ku cabiro, ma atrocity ba, ma genocide ba, maxay tahay? Waa genocideka noocee weeye? Marka adduunkii muran bay laftoodu riwaayaddii meesha lo odhan jiray UN Security Councilka waxa weeyaan dabcan waa talk show dabcan waxa weeyaan, laakiin haddana inta xooggale unbaa markay ka soo baxdo garoonka uun tidhaaha waxaad soo samayn karaysa soo samee. Maraykankiina hawshiisii baa ka bilowday, Ruushkii iyo China, Indiana meeshii bay kasii wadeen. Maxaa adduunka laysku hayaa? Waa resources. Maxaa yaalla Geeska Africa? Resource aan weli aad looga faa'iidaysanin, aanu malaynayana inuu ka wanaagsan yahay kana badan yahay waxaan jasiiradda Carabta a yaalla. Maxaa ku nool? Qoomiyado aan markaas iskuna afka ahayn, iskuna diin ahayn, hase ahaatee isu diir eeg. Laga yaabaa haddii gacangamahan shisheeyaha ee reer Yurub iyo cid kaleba ay kala baxaan ama cid kaloo gumaysi ahayd ba ay kala baxdo faraha, laga yaabaa haddii laysu daayo inay si ku heshiin lahaayeen, ku wada joogi lahaayeen. Laakiin waxaa abuurmay class la yidhaaho elite ama political elite la yidhaaho ayaa abuurmay, oo intii ugu dambeysay meeshan Etoobiya la yidhaaho qowmiyad Axmaariya aad si walba uga faa'iidaysanaysa, hadday aqoon noqoto, hadday dhaqaalo noqoto iyo haddii ay horumar kaloo deegaanka iyo dhulka la horumariyo ay noqoto. Waxaa jirta inay isbeddel badan uu laba saddex jeer u dhacay, taas oo ah 74kii wixii dhacay. Xayle Salaase laftiisa oo ku yimid qaab, maxaan ku idhahay, kuwa camal oo kale oo yaro qarsoon, oo gabadhiisu la odhanaye xaaskiisa ahaydeyna Mililik ahayd, uu laftiisu aabihii boqor ma ahayn. Soomaalidu waa inay saa ogaato, raas buu ahaa aabihii, boqor ma ahayn. Waxa weeyaan Raas Makonnen ma ahayn boqor. Marka waxa weeyaan boqortooyada ginada gabadha ina Makonnen buu saa ku qaaday walaalkeed oo mise wiil kale la odhan jiray Oromka ahaa oo awowga u ahaa gabadhiisu dhashay la odhanayay, maxaan ku dhahaa, Lijiyaw ayaa markaas boqortooyada dee si uga qaaday. Wayn la soconnaa. Siday doontaba ha noqoto, wuxuuba yidhi in anugu markaas anaaba wakiilka, maxaan ku dhahay, samada iyo Ilaahay wakiilka, waxa weeyaan boqortooyadeedu waxa weeyaan waa mid samaawi. Maxaa dhacay? Ninkii noocaas ahaa jaanhooygii uu u ahaa qasarka ayaa waxaa lagu aasay meel musqul agteeda. Waxaa rogay wiil corneyl ah oo Africa corneylada loogu, maxaan ku dhaha, dowlgale. Corneylkaasina wixii samaynayay markay isbeddelka waday, oo dabcan lo odhan kara ciidan iyo beeraleybu way isugu jireen, ayuu gebigoodii wixii saraakiishii wixiiba ka takhallusay. Waa Xaylamaryan, ninkii la odhanayay Mingista Xaylamaryan. Corneylkii wuxuu ku aasay Xayle Salaase meeshii macnaha qasarka ahayd, meel musqusha waxba uga dhoweyn. Muddo ayuu fikir kale oon kaba soconaynin geeska Afrika iyo Afrikada guudba oo shuucinimadii iyo hanti wadaaggii ahayd, oo wakti la odhan karo ilaa saddex macnaha decade ama 30meeyo sano wakti ka lumisay Africa, waktigii ay xorriyadda qaadatay ilaa waayo dhoweyd ka lumisay waktigaas oo ahayd inay ka cararaan imperialistii, ay ka cararaan oo u galaan communismkii, waana isla shilinka labadiisii dhinac. Marka waxaa dhacday in ninkiina ay dabcan dhalinyaro fara badan ay markaas oo la odhan karayo waxa weeyaan dabcan waxa weeyaan haddii aynu noqonno wax la yidhaaho
Live miyaan ku jirnaa, Jamaal? Wuxuu leeyahay interrupted buu leeyahay.
We did we somehow off. Freeze kule halkaa ka noqday. Haddii aadna maqlaysaan miya?
Fadlan soo qoro bal inaan live ku jirno in kale, sababta wuxuu iisoo qorayaa interrupted, something like that.
Ama ku jirnaa baan malaynaa.
Haa, wuu furmay hadda. Jamaal, wado.
Dabcan ha. Marka xaaladdu waxaan ku soo waday, haddaydaan intaana maqlay, Etoobiya isbedelo fara badan baa ka dhacay. Waxaa ugu dambeeyey kaa ay, maxaan ku idhaha, Abiy ku yimid, kii EPRDF TPLF hogaaminaysay baa ku jiray. Intaana waxaa la isku dayey in iyo kii Dhergiga kasii horreeyey in Etoobiya, maxaan ku dhahay, loo sameeyo nidaam cusub kusii wada laato, oo macnaha extension loo sameeyo oo transform loo sameeyo si weji kale ugu sii noolaato. Hase ahaatee waxaa asal u ah oo macnaha buuda fadhiya wixii la odhanayay imperial order, oo maxaan ku dhahay boqortooyadii Etoobiya ayaa fadhida. Marka waxa weeyaan it was overdue, macnaha dadku inay intaa fahmaan, waqti badan baa ka soo wareegay inay burburto imperial orderki. Marka waxa weeyaan Etoobiya maanta waqooyiga waxa ka dhacay dabcan waxay u tahay chapterkii ugu dambeeyey ama pagekii ugu dambeeyey wixii la odhan jiray imperial Ethiopian order. Marka taasina waxa weeyaan hadda Etoobiya siday kusii wada joogi doonto, waxaan u malaynayaa waxay nina uuna nin u talinaynin inay noqoto Etoobiya la wada leeyahay. Magacaa maa lagaba tegi doonaa oo iida la tuuri doonaa? Qiimo badan ilayn ma lahe, waxaan xataa wax lagu sii faano badan ma lahe. Luqadan Axmaariga ma laga tegi doonaa? Dabcan maybe, maybe no, ciddii doontay noqonaysa. Nin walbaaba inuu ku faano waxa uu yahay, hadduu Soomaali yahay, hadduu Oromo yahay, hadduu Canfar yahay, hadduu Herer yahay, hadduu Tigreega maanta dagaal ku jira yahay. Axmaaro waa la isweydiin doonaa maxaa lahayd showay bay isa saarsaarnayd. Qoomiyaro fara badan oo iyaga laftoodu taariikh iyo af iyo dhaqan lebaa jira, oo sida Agowgu uu ka mid yahay oo Rumatinku uu ka mid yahay. Qoomiyadahaasi ma heli doonaan iyagana laftoodu inay ismaamul helaan gaara, inay si kale, laakiin in la weydiiyo ay noqonaysaa. Etoobiya hawl baa u taala. Ninka kasii eegaya Abiy dowladdiisa inay nolol iyo, maxaanku idhaha, jiritaan dambe kasii eegayso. Talow ma bilay jiri doontaa, ma 6 bilood bay jiri doontaa, ma 3 bilood? Aniga igalama badna dowladda Abiy life haddii si walba loo badbaadiyo inayna 6 bilood ayna gaadhin, haddayna kaba soo yaraaninba. Maiscasili doonaa? Mooy waa dhici karaysaa in caqligu xoogaa sakhradii aynu odhanayne, macnaha powerku ku sakhraamay aynu lahayn, ama inay ka baxdo oo markaa yidhaaho iscasilo, ama wixii adduunku iyo markaa ummadda Etoobiya, wixii macnaha ummadda Etoobiya ku xukunta ay u qaadanayo. Isaga keliya miya? Maya. Maanta waxaan u malaynayaa inaanu wax amaroo fara badan oo saameyn fara badan ba inaanu ku lahayn amarka ka socda Bahadhaar ay bixinayaan madaxda Oromo, Axmaaradu ay bixinayso. Shacabkii Axmaaro oo dhanba waxaa la yidhi macal ardaygu ha qaato, maxaan ku idhaha, qori ha qaato. Yaa, maxaan ku idhaha, commander in chief ah waddanka? Madaxweynaha kilinka Axmaarada iyo qoladan xagjirka ee Axmaaradii maanta jarka ka xoortay oo ummaddii kale deriska ahaayeen ku dhufatay, soo baabiisay, iyagana godobtoodii maanta lagu daba socdo. Arrinka aynu usoo noqonno marka galbeedka City. Galbeedka City waxa uu habboon dadka shacabka ku nool gobolka City waa inay ka dhiidhiyaan oo hal askari oo dib u baxaya aanu jirin, hal gaadhi oo laga celin doonaana waa inaanu jirin. Giddi dadkoo dhanna, maxaan ku idhaha, waa in hub lagu wada safo. Odayga maqaaxida fadhiya iyo islaanta maqaaxida iibsanaysa ama dukaanka iibsanaysa iyo ninka dhalinyarada ee macnaha hubqaadkaaba, dadku waa inay isdifaacaan. Halkaa waxay naga iman kara dad fara badan. Canfari ilaa ay run aragtana dib u joogsan mayso. Canfar yaa ka dambeeya marka? Kiilo fadhiya oo ciidan leh oo saraakiil leh oo leh siyaasiyiin leh. Waxaana loo jeedaa sinjiga Soomaaliga in laga fogeeyo macnaha jidka tareenka iyo jidka kale, maxaan ku idhaha, laamiga iyo dhulka kale, dhulbeereedka, maxaan ku idhaha, sonkorta iyo adduunka iyo waxba laga beerayay iyo beeraha kale, warshadaha laga samaynayo, mashaariicda laga badan laga samaynayo. Canfar waxa inoo xadaan malaynayaa inuu webigu inoo xad yahay. Haddii aan taa laga fursan waayin, bal dhowrkan magaalo ay sida boobka u qaatay waa inaan laga yeelin. Haddii ay taasi dhacdo, maxaa u diidaya Oromo inay qaadato Dirdhabo? Maxaa u diidaya inay beritooda qaadato Jigjiga? Dadku intaa isweydiiyaan. Qolada maamulka waxaan u malaynayaa maamul inaynaba jirinba, inay niman wakiilo la keensado lasoo lugooyey inay yihiin, iyaguna inay mustaqbalkooda u turaan Maantana doontaasi way degaysaa. Haddii ayna ka goosan karayninna inay si yaroo farsamo u bixiyaan, haddii kalena dadkaasi maalinka ay dunto inuuna kees iyo dhibaato ku dhicin inay ugu talagalaan. Arrinkaas ayaa aniga ila habboon. Soomaaligu waa Soomaaligun, dadka dhexdiisana colaadan la sii dhigin. Maanta waxa weeyaan Etoobiyadaas dhan waxa weeyaan kilinka keliya nabdoon ee xasiloon waa kilinkeenna. Taa macnaheedu ma aha inaad Abiy baana siin doonaa wax walba, maxaan ku idhaha, dadka mustaqbalkiisa loo lugeeyo. Maya, innaga gudaheenna ha waxa weeyaan wax waa yara jirjiraan, laakiin de wax kor loo eegi karo weeyo, la dhaafi karo. Dadku musuq iyo waxyaabahaasay u jiraan, laakiin dee dadku hadday musuqa ka samaysan yihiin, seeba loo odhan karaa musuq waabaad samaynaysaa? Mabaadiidayba u tahay waxaan maamulka meesha jooga oo dhanba, ilaa kaa federaalka jooga ilaa kuwan kale madax xafiiseedada giddigood malafkooda haddii dib loo wada eego, nin haba yaraatee way yar tahay, waa kow iyo labaa la odhan karaa. Taasina waxaa la yidhi hadee maxaan ku idhahay, maxay ka tari kartaa afar nin oo maxaan ku saddex maxaan ku idhaha wanaagsan oo maamul ku jira? Waxba kama tari karaan, waxna kama odhan karayaan. Marka hadalkii kolley dabcan wax badan oo sii odhanaya anigu ma jiro. Injineer Axmed baan ku wareejinayaa. Haddii dadka taladiisii waa aad bay u fiicneed maanta waxa weeyaan, laakiin propagandada beenta ee la sheegaya ee maamul baa wax diiday iyo waxaasi waa been wey. Maamul waxna ma diidin, waxna ma diidi doono, waxna ma diidi karo, been wey. Laakiin waxa wax diidi doonaa ama wax diidi karaa waa dadka shacabka, iyaga oo diido oo may oo yidhaaha oo dhallinyaradeedii ciidankaygu maalin walba ma laguma khamaarayo oo maxaan ku dhahay sida inta kolba la geeya haddana ka soo celiya oo shacabkii haddana maxaan ku dhaha loo loogo oo qoladii ciidanka iyo Canfartu ay leyso. Shacabka ayaa wax diidi kara. Dadkan meesha joogaa wax ma diidi karaan. Dadku dhacle ma aha, dad hanle ma aha, dad maamul wanaagsan ma aha. Waa musuq iyo maasuq meesha waxa fadhiya. Marka waxa weeyaan in laga tashadaana aad bay u habboon tahay. Macnaheedu waxa weeyaan, eeg fiiri, hebel haddaad diidan tahay ma aha wuxuu macnaha sinjigiisa diid maaha. Hebel macnaha diid inaad wax u dirsato, mas'uuliyad ha u dirsanin, laakiin haybtiisa iyo in hebelkiisa ha diidin. Waa nin Soomaaliya kula siman oo kula karaamaysan, laakiin ummadda wixii ka dhexeeya laguma aamini karo. Taasaa muhiima si aan dadku ayna ugu fogaanin waxaa la yidhaha shaksi nacaybka. Dad baa waxay iska neceb yihiin because waa hebelun oo waa reer hebelun. Maya, ummadda wixii ay u qaban kari lahaayeen iyo waxayna u qaban karaynin waa idin kala muuqataa, kuwan iyo kuwii horeba. Marka waxa weeyaan haddii ayna dadka Soomaaliyeed caqligaysanayninna, dee waa insanity-ga markaa siyaasadda Soomaaliya ku jira. Insanity waxaan ka wadaa macnaha waxa weeyaan waalida Soomaali ku jirta weeye siyaasaddeeda. Waa inaad wax ku barato kuwii hore maxay ahaayeen, maxay ku xumaayeen, inayna haddana jidkii ugu sii noqonin. Kuwaasina kuwo kasii horreeyey baa jira, iyagii baa sheegaya dhibaatadii, iyagiiba haddana samaynaya. Markaase waxaa ku leeyihin qoladaasi waxaasay samayn jirteen, annaga maxaa waxan yar naloogu samaynaya? Evil is a evil, lesserna maba jiraba. Qaacidadaada lesser of two evilna waxa weeyaan waa arrin khaldan, waxa weeyaan arrin aan loo baahnayn, nagu dabaqmaynin maanta. Maxaabiist fara badan baa ku jirta jeelasha. I don't think inay habboon tahay inay maanta dadkaa lasii hayo. Dadkaa sida degdega oo daha looga qaado, hadday siyaasiyiin yihiin iyo hadday dad kale oo shacaba yihiinba. Dabcan ninkii lagu haysto waxyaabo kale oo dad
Maxkamad hala keeno.
Maxaan ku idhahay, kiis aan siyaasad ahayn oo qof macnaha dil oo kale, dhac kale oo maxaan ku idhaha waddanka gudihiisa iyo dhibaato kale oo ka jirta oo kale, waxyaabahaas waxyaaba criminalityga noocaas way jira. Laakiin ninkii siyaasad loo soo xidhay iyo nin kale tuhna loo soo xidhay, qaar baa lagu soo xidhay Facebookaad like saartay iyo comment baad saartay, qaar
Dowladda hore.
Marka jeelka in lasoo nadiifiyaa loo baahan yahay. Wixii jeelkeena ku jira wey jeelasheena iyo meelaha ay ku xidhxidhan yihiin. Waa haddii Soomaali nabad macnaha ay mustaqbal iska rabta weeye. Waxaa la yidhi dad aan isuuri doonin inay ishaleeyaan maaha. Wiilasha xafiisyada joogana intaad ka carar karaysaan meesha ka carar hadhowdii soo maaha. Amaynu nin badan u doodi doonaa hadhowdii, aynu odhan doonaa ninkaasi malaha maar buu ku fiicnaa, ha loo eego. Marka uma taagayno maalin walba in ciday free aanu nidhaahno.
Idinku waxaad samaynaysaanna waxa weeyaan maxaabiista berri intaad noqon lahaydeen ummadda Soomaaliyeed u gargaara, dad iska baara, waxaana hoos aad ugu noqonaysaan shakhsi beegsiga iyo waxyaabahana iska diisaan, dadkuna ha hadlo oo dadka yaa horta mi dadka unbaa moodaya in la aamusiyey mooye.
Wixii ummadda dan aan u ahayna diida.
Ummadda intaa leeg lamana wada xidhi kara, lamana wada xasuuqi kara. Geesinimadii Soomaalida, gobonimadii lagu yaqaanay maanta waxa weeyaan Bahadhaar iyo waxay taallaa meesha la yidhaaho iyo Maqale iyo waxay taallaa meesha la yidhaaho Arame iyo Adsaabay taallaa. Adsaabaa laga qaylinaya, waxaa lagu samaynaya haddii la doono. Innagoo og dhibaatadii dhalinyarada, macnaha kacdoonkii Oromada soo gaadhay, innagana dhowr salladood baa lagu kala riday, waa iskeentusay. Marka waxa weeyaan dadka Soomaaliya ha hadlaan, fikirkooda ha dhiibtaan, talada ha la wareejo, ha inoo meersanto. Markaasaynu garan karaynaa taladii saxda ah. Laakiin kii yidhaaha, muxuu yidhi abwaankii Xasan Geni, sharaf iyo karaamada mudane, nin qaaliyo namursidiisana ka helo, macnaha marka aan ninka haddaan tuhmo buu yidhi wankeenni kurka casaa haddaan idhaahaa mee maxaa shiid la igu guranayaa buu yidhi, ma inaan tabay wankeenii kurka casaa? Macnaha waxaa jira wanan kur cas baa jira. Wanankeenu hada jeer arigeenu wuu kur madow yahay. Meelo socota, Axmed? Wananka macnaha arigu wananku arigu wuu kur madow yahay arigeenu moogta. Had iyo jeer marka waxaa jira xabad xabad kur cas baa jirta.
Gartay.
Marka ninba marka abwaanku wuxuu yidhi ciddii tidhaaha wankeenii kurka casaamee maxaa shiidka loogu guranaya? Marka waxa weeyaan halkaa kurka casa ninkii taba xataa maxaa loogu guranaya? War waxa weeyaan wax sumad, wax muuqan kara, eeg wax muuqda. Eeg waxaan kurka madow isu wada eeg oo dhan lama tabo, macnaha dee way isu wada eegyihiin.
Wixii cod ah ee ka duwan baa la
Laakiin xabadda ka dhex muuqata haddii aad maxaan ku dhaha kii xabaddii kale ka duyaraa, maxaan ku dhaha, ka yara kurka duwanay, dee waa gar weeye, because ishaa kuu sheegaysa inaad tuhunto. Marka dadka Soomaali gobonimadii lagu yaqaanay, ninka yidhaaha maanta waxbaa khalada, war annagu haddaanu dab nidhaahno ma waxbaanu gubnay mise annaga afkuna gubanaya? Berrina ha dhaco, saa dambana ha dhaco, shalayna wuu dhacay, musuq maasuq ha dhaco, dowlad musuqa oon dadka meherad kala u hayn oon horumar u haynin, alleelaha waa tu dhacda. Masiibada iyo dhibaatada iyo cuqubada maxaan ku dhahay dee hoggaankoodii haystana dee cidina kama saari karto. Dhibaatana soo maaha, dee isagaaba lugihiisa ku doontayba ilaa godadkii maxaan ku dhahay buuraleydii Tigreega ku taallay buu kaga daba tegay. Maantana waxaa laga sugayaa inay isku soo dhaadhacaan meesha.
Waxaa ku taagan yahay dowladda
Adduunkuna xal uma helayo. Security Councilka markay sidaa weegeen waxaa lagu yidhi sidan maahe, waa in la kala adkaada baa la
Soo gaabaan, soo waan ku dheeraanay.
Adduunku marka wuxuu sugayaa in la kala adkaado. Halkee bay mari doontaa? Waynu sugi doonaa. Xaaladdu sidee ba u socotaa? Dabcan kafadu dhinac ba u soco, dhinac ba u leexday. Dhaqaale meesha ma jiraan may Ethiopia waxa weeyaan dhaqaalaheed eber weeye. Commercial bankigii waxa weeyaan waxaa la saaray cunaqabatayn baynu ognahay.
Diyaaradda
Ethiopian Airline cunaqabatayn baa la saaray baynu ognahay. Alleeleha la saaray. Axmedow, soo runtay maaha?
Waa kugu raacsan.
Inagu miyaynu wax ku lahayn?
Waa kugu raacsan.
Duuliyaal miyaynu ku lahayn?
Wax Innaga Soomaali ahaan intaas inoogu jiray commercial
Wax faa'iido inoo haysa miyay jirto? Shaqaalo miyaynu ku lahayn? Maya, adduunku weliba kusii adkeeyaan leenahay, waaban ku faraxsannahay in la saaro.
ma jirto. Sax.
Wax alliyaalo waxay noo taraysay ma jirto. Laakiin marba haddii wixii adduunku uu ku yaqaanay ka gubtay oo iyadii qayb ka mida dagaalkee noqoto oo noqotay uuraalihii lagu gurayay askarta ay noqotay, dee dabcan standardkii adduunka u yaalla hoos baa uga dhacday. Mana aha, waxa weeyaan waxay noqotay baabuurta askarta lagu gurayo oo kale. Commercial bank ahaa dabcan waxa weeyaan qaabka u socda lafteedu waad aragtaa. Inagu miyaynu wax ku lahayn? Maya, hal bankiba maba lihinba.
Shaqaale xataa kuma
Ma wada kacaanba, gebigoodaba ha wada kacaanba. Ila zero baynu kasoo wada bilaabi soo Ethiopia zero baynu kasoo wada bilaabi hadda.
I agree with you.
Marka waxa weeyaan haddii ay noqoto in Ethiopia maxaan ku idhahay dowladnimadeedii burburkeedii waxeedi haddii awalba waxba inooguma jirin, waxbana kuma haysan. Ilaahu caawa ha dunto oo berri ha dunto oo saa dambe yayna dhaafin haddaanu idhaahno, Anigu dee waa gar baanu leeyahay, wax meesha ii yaalaana ma jiraan, dadkaygana ku rafaaday, ummaddaydana waa lagu xasuuqay, qoyskaygii dhibaatadana kuma jiro, geeljirahaygii baa lagu dhameeyey.
Madaxa baa nalooga taagnaada.
Magaca Etoobiya lagu dhameeyey. Marka waxa weeyaan dabcan gobonnimada Soomaaliduna waxa weeyaan waxa ku jirtaa in nabadgelyada guud aad ka eegto, nabadgelyadaada shakhsiga keliya inaadan ka eegin. Ummaddaa waxa u dana dabcan nabadgelyana inoo dana, waxa aynu ka fursanayna inaynu xasilooni helno, waxa aynu maxaan ku idhaahay badbaado macnaha ku jirtaa jiritaankeennu inay ummadda inay isgarabsato, in ay hoggaan fiican oo markaas kala baxa daadkan iyo dhibaatadan jira ay hor kacaan baa loo baahan yahay. Kaasna waxa weeyaan cid loo soo xawilay maaha, waa midada iyagu iska dhex doorteen. Xaaladdan meesha jirtana waxa weeyaan ninkaan maanta u hub urarsanin hadhowdii uma kansha helay.
Daadkaa qaadaya, daadka qaadaya.
Iska guro un maaha laftiisu. Axmed, hubka haddii dadka lagu yaaciyo dadkuna waa isku dhibaataynaya. Hadda waxaan soo sheegay hubkaa faraha badan ee Itoobiyada la wadsiiyey, iyaguna way isku laynayaan, ciddii ku agdhan way ku laynayaan, iyaga oo islaynayana way inala soo geli doonaan. Taasa dhibaata mogta. Iyaga oo inaga doonaya inay wax macnaha ina boobaan oo ina barakiciyaanna way inoo imaanayaan. Labadaa weji bay inoogula imanayaan, iyaga oo iyagu islaynaya ayay inagula soo galgalan doonaan, ama iyaga oo qasdi ahaan iyaga inaga inoo taargadla. Waxaynu u nacno qoomiyad gaari ma jirto. Canfar waxa weeyaan gardaraynu isku haynaa, laakiin waa dadaynu deris nahay, waa dadaynu dhalasho isu dhownahay. Been baa loo sheegayaa dadkan Soomaalida dhulka qaataa la leeyahay, suuragal maaha. Laakiin waxa ay Canfari samaysay waa inayna Soomaalidu samaynin, waa inaynu si gobonnimona ula dagaalanno. Ilaah baa inooga hiilinaya. Sidoo kale qoomiyadda Oromada waxa weeyaan gagabkii uu ku riday ninka la yidhaaho Abiy ayaa haysta. Dadkoodu rafaad baa ku jira, waxa weeyaan madaxdoodu waa xidhan tahay, dhallinyaradoodu waa xidhan tahay, aad baa loo xasuuqay. Waxaa Tigree ka dhacayay dabcan waxa dhacaysa, waxa dhici karaysa inuu galbeedka Oromiya muddo ka socday, because nolkii baa laga damiyey, korontadii waxa laga damiyey, taleefonkii baa laga damiyey. Waxa in fact meesha ka dhacayna weli lama hayo macnaha raadkiisa. Haddana waxa weeyaan de iyaga laftoodu wayba soo tooseen oo waxa weeyaan kuwa magaalooyinkoodii waxooda soo qabsanaya. OLM ma midayn doontaa Oromo? Waa su'aal la isweydiinayo. Maya, madax kale iyo siyaasad kale ayaa midayn doonta. Taasina waxa weeyaan dadka Soomaalida labada qowmiyadood aynu deriska nahay iyo qowmiyadda yar ee la yidhaaho Hererida inaynaan colaad gaara aynu sii qaadanin, dad deris aynu walaalnahay aynu u aragno. Qowmiyadaha kale ee Tigreega iyo Axmaaradana iyo wixii kale ee dhabuuba yaacaya fara badanna, cid qowmiyad aynu si gaara u nacnayuuna jirin. Ninku qofku intuu ku neceb yahay haddii aad nacdo waa enough, laakiin waxa ka fiican inaad gobonnimada ka istaagto, dhulkaaga iyo dadkaaga iyo diintaadana aad difaacato.
Aad baad mahadsantahay,
Maaha inaad qowmiyad neceb tahay ama cid kale aad nacayso.
Aad baad mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka. Waxa weeyaan ku dheeraanay, beritana shaqan oo kala haya hadduu laa yidhaahdo. Marka waan idiin mahadnaqayaa. Jamaal baa soo gabagabeeyey oo si fiican uga sharxay Etoobiya marxaladii kala duwanaa ay soo martay iyo waxa la filan doono inay ku dambayn doonto. Waanan ku raacsanahay in muxuu ah dadkeenu bal ay dib usoo habeeyaan, lana hubeeyo shacabka, isdifaacaan. Etoobiyadan maarata wad hub ka qaadatay, iyaga markay soo yaacaan islaayaan way kula soo gelayaan, adna way ku khilaafanayaan. Marka in laisdifaaco, bal degaankeenna aynu iska celino wixii ina soo galo, waa wax loo baahan yahay. Cafartana waa dhagax lasoo tuuray, laakiin dhagax lasoo tuuray ninkii ugu soo tuuray inaad qabsato weeyaan, oo Abi Axmed iyo dowladda federaalka ah in lala xisaabtamo weeyaan. Dowladda degaanka Soomaaliduna waxa weeyaan sharaf ha ka xigaan intay maaragtay dadkooda iyo dalkooda ay ku iibsan lahaayeen kursiga madow. Sharaf ha ka xigaan oo ha diidaan in ciidanka ka soo baxo, hana la difaaca shacabka. Aad baa mahadsantihiin. Jamaal Sheekh Ibraahim, aad baan kaga mahadnaqayaa, si fiican baad maaragtay u dhigtay. Waa habeen wanaagsan dhammaan dadkana daawanayay. Good night. Intaan barnaamijkan mid lamida ka kulmayno, habeen wanaagsan dhammaantiin.